Runtii waxba isku beegbeegmay, Abubakar, oo kooxda marxalad xun way ku jirtay oo guulaana oo markaasi halkii looga bartaya kooxda dee lagama badin tartanka intuu lasoo noqday lugtii dambe, laakiin dee halkii looga bartay baan kooxdu taagnayn. Markaan hadalkaa lahaa saasaan ula jeeday, laakiin nimankan waxaan leeyahay kooxda way guulaysatay, wayna soo dhawaanaysaa insha Allah.
Niyow, horta wax walba qadarka Rabbi bay ku qoran yihiin. Dee walow aan looga baran halkii, dee waxaan leeyahay dee mustawiyadii u soo noqon doontaa insha Allah, oo dee naadi walba waa iska caadi, marxaladda soo martaa, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah inay bartii looga bartaan tagnaa Allah.
Hadda waxaa soo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay kooxaha kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo caafimaadka. Kulan kusoo dhammaaday 5-0. Barbarkeyga waxaa taagan Taaxe Isko iyo sidoo kale Sharmaaka Tom oo qaybo ka mida goolashaasi dhaliyey. Waxaan ku horeysiinaya Taaxe Isko, soo dhawow. Maanta kulankan caawa guul baad gaadheen, goolna wad u dhalisay kooxdaas, sidoo kale goolna wad caasay.
Alxamdulilah, awalan Ilahay waa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa kooxdayda oo gool muhiima maanta gaadhay tartanka horyaalka. Runtii dee dhibcahaanu maanta qaadanay waxay nooga dhigan yihiin uun inaanu tartanka ku soo dhowaanay halkii aanu doonaynin. Insha Allah waxaan rajaynaa bartilmaameedkayga ahayd haddii aanu marka calafka iyo aanu waqtigu noo diidin inaanu soo dadaalno insha Allah, aanu soo gaarno insha Allah. Guushan waxay noo tahay uun hiigsi waddadii noo sii fududaynaysa insha Allah.
Way maanta kolley dee waxaad sheegtay in kooxdii dowladda hoose dee ay ku jirto marxalad xun, laakiin dee ay dib u soo laabanso. Caawana guul baad gaadheen, dee kulanna waa idii baaq.
Runtii waxba isku beegbeegmay, Abubakar, oo kooxda marxalad xun way ku jirtay oo guulaana oo markaasi halkii looga bartaya kooxda dee lagama badin tartanka intuu lasoo noqday lugtii dambe, laakiin dee halkii looga bartay baan kooxdu taagnayn. Markaan hadalkaa lahaa saasaan ula jeeday, laakiin nimankan waxaan leeyahay kooxda way guulaysatay, wayna soo dhawaanaysaa insha Allah.
Tom, aduna soo dhawow. Waxaad dhalisay labadii gool ee dambe dowladda hoose aad u dhalisay. Bal adiga maxay kaaga dhigan tahay inaad goolasha usii dheerisid, aad caafimaadka oo islee soo laabta aad ka hortid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marlabaad waxaan leeyahay tiimkayga dowladda hoose, macallimiinta ka kow yihiin ciyaartoyda. Dee waxaan odhan karayaa un dee waa guul aan u baahnayn baan filayaa, waayo maanta Ilaahay baahnaan baa ima keenay baan filaya goolasha.
Bal dowladda hoose xil ciyaareedkan sidii looga bartay maaha, kolley ciyaartooy badanna way la soo wareegtay. Bal maxaa taageerayaasha fariinta u dirsan, maxay tahay soo laabashada?
Wallaahi dee niyow, horta wax walba qadarka Rabbi bay ku qoran yihiin. Dee walow aan looga baran halkii, dee waxaan leeyahay dee mustawiyadii u soo noqon doontaa insha Allah, oo dee naadi walba waa iska caadi, marxaladda soo martaa, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah inay bartii looga bartaan tagnaa Allah.
Taaxiiska, ugu dambeyn aduna fariinta taageerayaasha aad u dirsaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay uun dee Ilaahay waa mahad iskale, waynu wada guulaysanay taageerayaashayada. Waxaan leenahay hanaga niyad jabin, waana soo dhawaanaa insha Allah.
Hagaag daawadayaal, kuwaasi waxa ay ahaayeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Sharmaaka Tom iyo sidoo kale Taaxa Isco oo gool dhaliyey goolna caawiyey, sidoo kale Sharmaaka Tom oo dhaliyey labadii ugu dambeeyey dowladda hoose dhalisay, kooxdani oo ku badisay 5 gool toddobaadkii 14aad.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.